Madax dhaqameed, salaadiin, cuqaasha ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaaga, Buuhoodle ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen magacaabista wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Cataay. Waxaanay tilmaameen inuu yahay mas-uulkaasu kii looga baahnaa deegaanadani, iyagoo tilmaamay inay in badan tabanayeen in xukuumadihii kala dambeeyey ay magacaabaan mas-uul ka soo jeeda deegaanada. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaan ay madaxweynaha si weyn u soo dhoweyn doonaan, iyagoo dardaaran iyo fariimo kala duwan oo isbarkan halkaasi ka soo jeediyey. Waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Ummadda loo doortay in Ilaahay sharkeedana ka duwo, khayrkeedana siiyo, isaguna uu noqdo kii cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka loo doortay ku shaqeeya. Cabdirasaaqna saasaan u baryaynaa, madaxweynahana waa u hambalyaynaynaa mar hadduu maanta ninkii waxyaqaanka ahaa u soo doortay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Madaxweynahana waa u hambalyaynaynaa.
Cabaysaad ogtihiin, laakiin kan waxaynu odhan karnaa madaxweynaha qalinkiisu wasiirkii u horreeyey ee gobollada ka soo jeeda SSC ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa wasiirkii quliya ee anigu aqoon fiican baanu leeyahay. Waa nin aad iyo aad u karti badan, waa nin jecel midnimada gobollada, waa nin jecel gobolladaasi inay hormaraan. Madaxweynaha waxaan halkan hambalyo uga diraynaa qalinkiisii u horreeyey ee gobolladaasi hadduu ku dhacay baan leeyahay, hadduu ku dhacay. Insha Allahu inta kalena waa ka suganaa madaxweynaha inuu isla magaranaysaa qalinkiisu xaggan u soo jeedsado rag waxtar leh oo aqoon-yahanaa oo karti leh inuu insha Allahu inoo soo magacaabana waa rajaynaynaa. Cabdirasaaqna waan soo dhoweynaynaa. Soo dhow wasiir baan ku leenahay. Hawshaa madaxweynuhu ku igmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaan leedahay kelmad baan rabaa inaan halkan u sii mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, gobolku mar haddaad u magacowday wasiirkii jidadka iyo waddooyinka, baahida ugu weyne ka jirtaa waa waddooyinka magaalada boholaha kala xidhay. Waxay u baahan yihiin biriishyo, wuxuu u baahan yahay waddooyin. Shilalka waddooyinku way badan yihiin.
Nin wanaagsan Cabdirasaaq, isagaan u hambalyaynayna, la soo dhowaynayaa. Wasiir, soo dhowow, hawl badan baa kuu taalla. Lambarwan waxaa la rabaa magaaladan Laascaanood laftigeeda. Haddaad saa u soconayso gurigaaga waxaad u soconaysaa 4 saacadood. Waddooyinka o dhan baa wada go'an, 100 shirkadoodoo saa isaga dhereera. Tanaa horta u baahan marka hore in wax laga qabto. Kuu hadhay adigoo aad iyo aad u mahadsan, bal magaalada Laascaanood gudaheeda hagaajiyo oo waddooyinkaa fur. Wixii kaloo aad ku dari karto taa dheer iyo bal meelaha wixii aad ku dari karto sidaa u wad. Dadkuna waxay u baahan yihiin qofka xil loo magacaabo, derajadu doona ha joogo, meeshu doona ha ka shaqeeyo, qofku ama wuxuu noqdaa qof wax tara ama wuxuu noqdaa qof aan waxba tarin. Ninku waxa isagay u wanaagsan tahay inuu wax wanaagsan qabto markuu xilka qabto, ay sifiga u gasho oo la yidhahdo hebel hebel waagi waxaasuu qabtay. Kulle haddeer waxaad moodaa dadku saa ugama fekeraan bahasha. Anigu waxaan ku talinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hambalyo, waa ku soo dhoweynaa, nin wanaagsan baa tahay.
Waanuna soo dhowaynaynaa Cabdirasaaq. Waxa weeye dee waxay la tahay magac ka weyn wasiirnimada ayuu inoo hayey, oo waxa weeye dee shirkaddii dhammayd ee innagu aynu lahayne gaarka u lahayn ee maxaa ku idhaahdaa gobollada ka soo jeeday ayuu sitaa ee Haas. Wax ceeba oo hore uu ka galayna ma jiro. Waxaanu leeyahay oo kula dardaarmaya xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo. Mar labaadka, Cabdirasaaqow, hadduu ninku meel tago waxyaalo badan baa meeshaa yaalla, dhaqamo xun iyo dhaqamo wanaagsan labaduba waa yaalliin. Waxaannu kugula dardaarmaynaa halkaa baahiyi kuma geynin, maanta nin u baahanna ma tihid. Wixii wanaagsan ee dhaqana ee yaalla ka qaado, wax xun oo bahdilaadana ha ka qaadanin. Tolkaana magaca guud ha u dhaafin, waxqabadkiisa iyo ogaanshihiisa, wixii uu xaq u leeyahayna ee halkaa uu xaq ugu leeyahayna.
Wasiir, ku soo dhowow gobolkii aad u dhalatay, gobolkaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Waxaan u malay anugu waxqabad kaala hadli maayo. Waxaa lay kor waayeel waa wada indho. Waa lagula shaqaynayaa, waa la iskaa barbartaagayaa, waa lagu soo dhowaynayaa. Ma tihid wasiir beeleed, ma tihid, waxaa tahay wasiir qaran. Dhulbahantoo dhan baad wasiir u tahay, ummadda reer Somaliland oo dhan baad u tahay.
Waxaanu kugu soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaad meeqaamka aad saaka joogto inaad wax ku qabato oo dalka iyo dadka wax ku qabatana waa lagaaga baahanya.
Ilaahay arrintaas wasiirkaa laguu dhiibay Ilaahay kuguma kashifo oo ha noqon mid ku ceebooba adduun iyo aakhiraba, waayo alawel waxaa wasiir lagaaga dhigay deegaanada gobollada waqooyi ama Somaliland ummadda joogtoo dhan baa waxaa lagaaga dhigay wasiir oo xilkaa saaraya. Taas waxaan kaala dardaarmayaa aakhiriya adduunka midna inaadan naar ku mudan oo iska ilaalisid.
Marka horeysa horta xafladda ujeeddadeedu waa intaa. Marka xigtaha dardaaranka, wasiirku wuxuu ka mid yahay wasaaradaha Somaliland, waa wasiirka kuriga keliya ee ka soo jeeda gobolka Sool ee taabanaya arrimaha bulshada, gaar ahaan jidadka iyo gaadiidka. Saddex wasiir baa gobolka Sool ku leeyahay Somaliland. Mid wuxuu noqday cayaaraha, midna wuxuu noqday wararka iyo saxaafadda. Isagu wuxuu taabanayaa arrimaha bulshada. Aad iyo aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa.
Bulshada waa wasiirkan. Waxaan leeyahay waa doorkayagii wasiirka. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa wixii gaadiida iyo wixii waddooyina iyo wixii mashaariica bal in xaggayaga loo buradaayo.
Hayay ee ka tegey ee laga bedelay isagana waa u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha iyo raggiisa iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Bixi ka mid yahay, haddaad dhaqaaq baad noo samaysay haddaanu nahay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, noo kordhi, naguma file, noo kordhi baanu ku leenahay oo aad iyo aad iyo aad noogu dadaal. Waxaad moodaa gobollada.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.